Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaa channelkeena. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihi iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinaya wararka suuqa, wargeysada waxay qoreen. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like, share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii warkeen aanu ku bilownana, waxaa ka mid ah kulankii Champions League xalay soo dhammaaday. Waxaa 5-0 ku badisay kooxda PSG ayaa ku badisay. Kooxda Inter Milan ayaana 5-0 garka loo geliyey. Kooxda Inter Milan ayaana wax goola ka dhalin kulankani. Kooxda Inter Milan ayaana noqotay kooxdii ugu horreysay ee 5-0 laga kiciyo Champions League. Sidoo kale xogaha laga diiwaangelinaya haddii aanu fiirinana, waxaa ka mid a macalinka lagu magacaabo Luis Enrique ayaa lagu soo waramayaa inuu noqday macalinka labaad ee laba kooxood oo kala duwan min saddexley koob ku qaaday, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale haddii wararkeena aanu ku socono, waxaa ka mid a kooxda Inter Milan ayaana laba Champions League finalkood laga qaaday xilli ciyaareedyadii u dambeeyey, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale haddii wararkeena aanu ku socono, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Kvaratskhelia ayaa lagu soo waramayaa inuu ku guuleystay laba horyaal iyo Champions League iyo Copa de Faransa iyo koobab kale inuu ku guuleystay. Ciyaaryahankani ayaana laba kooxood oo kala duwan ku qaaday laba horyaal. Sidoo kale xogaha laga diiwaangelinaya haddii aanu sii fiirino, waxaa ka mid a kooxaha saddexleyda qaaday. Waxaa ka mid a kooxda Celtic iyo kooxda Ajax iyo kooxda PSV Eindhoven iyo kooxda Manchester United iyo kooxda Barcelona iyo Inter Milan iyo Paris Saint-Germain iyo kooxda Manchester City iyo kooxda Bayern Munich. Kooxahaas ayaa saddexley koob qaaday. Sidoo kale haddii wararkeena aanu ku sii soconana, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Guirassy ayaa loo doortay ciyaaryahanka kabta buudka ku guuleystay ee Champions League, maadaama isaga iyo Raphinha ay noqdeen labada ciyaartoy ee ku guuleystay kabtaani, maadaama isku goolal ay ahaayeen labada ciyaartoy. Waana ciyaartoy Afrikaan ah. Ciyaartoy labaad ee ugu horreeyay ee ku guuleystay kabtaan ayuu noqday ciyaaryahankani, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah xogaa laga diiwaangelinaya. Haddii aanu kusii socono, tababaraha lagu magacaabo Luis Enrique ayaa 11 final uu tegay 11 ku guuleystay, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale PSG waxay noqotay kooxda Champions League ku qaadi weeyey raggii ay ka mid ahaayeen Neymar iyo Messi iyo Mbappe iyo raggaas ayay wax ku qaadi waayeen. Rag da'yar ayayna wax ku qaadeen, si Kvaratskhelia iyo Desire Doue iyo raggan kale ayay ku qaadeen. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbappe ayaa wax kooba xil ciyaareedkana aan ku qaaday kooxda Real Madrid. Kooxdii uu kasoo tegayna Champions League ayay ku guuleysatay iyo koobab kale. Sidoo kale kooxda PSG ayaa ku guuleysatay afar koob xilli ciyaareedkani, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda PSG waxay ka mid noqotay 24 kooxood oo ku guuleystay Champions Leaguean oo kala duwan ayay ka mid noqotay, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale xogaha laga sii diiwaangelinaya haddii aanu sii fiirinana, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Desire Doue ayaa noqday ciyaaryahankii ugu yaraa ee final Champions League laba goolna ka dhaliya, midna ku caawiyo, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale haddii warkeena aan kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Inter Milan ayaa noqotay koox iyadoo fanaanadeeda saddexaad ku ciyaareysa laga badiyo Champions League lagana qaado ayay noqotay, ka mid noqotay. Kooxaha hore ayaa soo jiray. Kooxahaasina waxaa ka mid ahaa kooxda AC Milan iyo kooxda Arsenal iyo kooxda Manchester United oo laba jeer laga soo qaaday iyo kooxda Juventus. Iyaduna koox kale oo ka tirsan kooxaha fanaanada saddexaad ku ciyaaraya oo laga qaaday koobkani ayay ka mid noqotay. Balse kooxaha iyagoo fanaanada saddexaad ku ciyaaraya ku guuleystay Champions League waxaa ka mid a kooxda AC Milan iyo kooxda Real Madrid ayaa ku guuleystay. Haddaba kooxii ugu dambeeyey ee Champions League soo qaaday waxay kala ahaayeen kuwan: 2016-kii waxaa soo qaaday kooxda Real Madrid baa soo qaaday. 17-kii waxaa soo qaaday kooxda Real Madrid. 18-kii waxaa soo qaaday kooxda Real Madrid. 19-kii Liverpool baa qaaday. 20-kii waxaa qaaday kooxda Bayern Munich baa qaaday. 21-kii Chelsea qaaday. 22-kii waxaa qaaday Real Madrid. 23-kii Man City ayaa qaaday. 24-kii waxaa qaaday Real Madrid. 25-kiina waxaa qaaday kooxda PSG ayaa qaaday. Haddaba PSG waxay ka mid noqotay kooxihii ka habaarnaa koobabka qaar Ee ku guuleysta xilli ciyaareedkan ayay ka mid noqotay. Kooxahaasna waxaa ka mid ahaa kooxda Tottenham oo soo qaaday Europa League, iyo kooxda Crystal Palace oo soo qaaday FA Cup, iyo kooxda Newcastle oo soo qaaday League Cup, iyo kooxda Bologna, iyo iyaduna kooxahaas ayay ka mid tahay oo ku guuleysatay Champions League oo muddo dheer ay ka aradnaayeen. Sidoo kale kooxda PSG waxay ka mid noqotay kooxaha markii muddo lagu qabanayo Champions League kusoo guuleystay ayay ka mid noqotay. Kooxahaasina waxay ahaayeen kooxda Nottingham Forest iyo kooxda Marseille iyo kooxda Dortmund iyo kooxda Chelsea iyo kooxda PSG oo ayada xilli ciyaareedkan kusoo guuleysatay markii lagu qabanayo waddankaasi koobkaani. Haddaba kooxda PSG ayaana soo dardartay kooxahan halkan ka muuqda oo kooxo waaweyn ay ku jiraan, oo Liverpool iyo Man City iyo Arsenal iyo kooxo waaweyn ayay soo garaacday xilli ciyaareedkani. Sidoo kale haddii aanu fiirino wararka suuqa, haddii aanu wax kaga darnana, waxaa ka mid a macalinka lagu magacaabay Sarri ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhow yahay inuu qabto kooxda Lazio, sida lagu soo waramayo. Macalinkan ayaana 2 sano oo qandaraasa saxiixi doona, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Manchester City ayaa ku dhow ciyaaryahanka lagu magacaabo Ryan Cherki inay soo qaataan. Ciyaaryahankan ayaa lagu heli karaa 30 milyan iyo wixii ka badan, balse kooxda Manchester City ayaa rajeynaysa inay asbuucyahan soo gabagabaysay ciyaaryahankani qaadashadiisa. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes ayaa lagu soo waramayaa muddadii loo qabtay inay maanta ku eg tahay. Maanta ayuuna ka jawaabi doonaa, sida laga sugayo inuu dalabkii loo soo bandhigay uu ka jawaabo, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku soconno, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Kobbie Mainoo ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso kooxda Chelsea inay soo qaadato ciyaaryahankani, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku soconno, waxaa ka mid a macalinka lagu magacaabo Simeone ayaa lagu soo waramayaa inuu diiday dalab uga yimi kooxaha Sacuudiga inuu qabto oo macalin u noqdo. Dalabkan ayaana lagu siin lahaa 100 milyan ayaa lagu siin lahaa oo yuuro macalinkani, balse macalinkani wuxuu doonayaa inuu macalin u noqdo xulka Faransa, sida lagu soo waramayo. Haddaba inta ayaan warkeena kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.